Ciidanka Xamaas ayaa go'doomiyey qaar ka mid ah ciidamada Israel oo soo weeraray waqooyiga magaalada Gaza. Wararkii ugu dambeeyay, qaar ka mid ah ciidamadii oo la dilay, meydadkii oo daadsan qaybo ka mid ah waqooyiga magaalada weyn ee Gaza, Xamaas oo dib u soo laabatay iyo cabsi weyn oo laga qabo in weeraro kale iyo duqeymo ay dhacaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay qaabka ciidamadan Israel ka tirsan ay usoo weerareen waqooyiga magaalada Gaza ayaanu eegi doonaa ee qaabka ay Xamaas kaga hortagtay weerarkan maanta dhacay ee khasaaraha badan lagu gaarsiiyey ciidamada Israel. Haddaba muuqaalka like saar, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Ciidamada Israel oo wata dabaabaad aad u weyn oo dagaalka ah ayaa laba dhinac ka weeraray magaalada Gaza oo ah magaalada ugu weyn ee ku taala waddanka Falastiin, waxaana waqooyiga magaaladaasi ka dhacay dagaal faraha looga gubtay. 3 maalmood kadib markii ay bilaabeen duulaan ballaaran oo dhanka dhulka ah, ciidamada Israel waxa ay ku qaadeen Falastiiniyiinta weerar dhulka ah, waxaana ay soo jeediyeen baaqyo caalami ah wadamada Mareykanka iyo reer galbeedka, taasi oo ku saabsan afka baarkiisa in dagaalka la joojiyo oo keliya. Laakiin Mareykanka iyo reer galbeedka ayaa gadaal ka riixaya ciidamada Israel. Maanta dhacdadii ugu weyneed ayaa ku qabsatay waqooyiga magaalada Gaza, waxaana ay isku dayeen in weerar dhulka ah ay si toosa ugu sii fidaan qaybo ka mid ah waqooyiga magaalada Gaza, halkaasi oo ay Xamaas kula dagaalameen. Militariga Israel ayaa sheegay inay duqeeyeen in ka badan 600 oo bartilmaameedyo oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen Xamaas, sida ay baahiyeen. Waa xilli ay ballaarinayaan howlgalka dhulka ee marinka Gaza, halkaasi oo dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ay aada ugu badan yihiin uguna baahan yihiin in loo gargaaro, maadaama aysan haysan cunno, biyo nadiif ah, shidaal iyo sidoo kale korontoba. Maleeshiyada ayaa sheegay in ay iska caabiyeen kooxda hubeysan ee Xamaas taangiyada waaweyn ee Israel ay kaga soo riixeen dhanka bari ee magaalada ee Qudus la yidhaahdo, halkaasi oo ay kula dagaalameen ciidamada hubeysan ee Xamaas. Israel jab weyn ayaa gaaray, boqolaal askar ayaa laga dilay, kuwo kalena waa ay ka dhaawacmeen, waxaana la sheegay in meydadka askarta xitaa ay ka carareen maadaama dagaalku uu ahaa mid dhulka ah. Qaar ka mid ah diyaaradaha daroonka ayaa waxa ay qayb ka noqdeen dagaalka, inkastoo ay duqeeyeen furmo dhowr ah oo ay ku sugnaayeen Xamaas, haddana khasaaraha soo gaaray Israel ma aha mid yar. "Waajibaadkeenna maanta waxa uu ahaa dagaal, waynu dagaalanay," ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay kooxda Islaamiga ee ka dagaalanta Falastiin ee Xamaas, waxayna intaa ku dareen in hadda la joojin karo xilli walba ay Israel isku daydo inay soo gasho. "Xabajoojin walba oo dhacda inagu suuragal nooma aha inaan ku aamusno. Haddii ay soo dhaqaaqaan waynu iska caawin doonaa, waana celin doonaa si aysan Gaza u soo gelin, ayay bayaanka Xamaas ku yidhaahdeen. Militariga Israel ayaa sheegay in ay dileen afar sarkaal oo caan ahaa oo ka tirsanaa Xamaas, taasi oo ilaa iminka aysan Xamaas war ka soo saareen. Ciidamada IDF ta loo yaqaana ee Israel waxay dileen, sida ay sheegeen, daraasiin ka tirsan maamulka kooxda hubeysan ee Xamaas, kuwaasi oo ka tirsan ciidamo hubeysan oo ka hortagay qeybo ka mid ah ciidamada Israel ee isku dayay inay gudaha u galaan Gaza, ayaa lagu yidhi waa qoraal ka soo baxay kooxda cadowga ee Israel. Labada dhinac midna kama aysan hadlin weerarka ka soo baxay dhinacyada ama wararka ka soo baxay labada dhinac ee ku aadan in la dilo saraakiisha iyo sidoo kale dhinacyada. Israel ayaa dib usoo cusboonaysiinaysa digniinta ku aadan in dadka rayidka ah ay ka guuraan waqooyiga gobolka yar ee xeebta ku yaala una guuraan dhanka koonfureed, iyadoo ay bilaabeen in ay xoog ku gasho Gaza gelinka dambe Jimcihii lasoo dhaafay ayay weerarkaa bilaabmay. 3 maalin kadib maanta ayay mar kale Xamaas kula dagaalameen dhowr jiho oo ku yaala marinka Gaza. Gaza Xamaas waxaa kaga qodan godad waaweyn iyo xaafado dhulka hoostiisa ku yaallo, taasi oo difaacyo waaweyn ay dhigteen. Israel uma suurogeli karto in godadkaasi ay galaan, maadaama qaarkood ay ka baqdin qabaan in godadku ay ku xiran yihiin miinooyin, aqoon badanna aysan u lahayn, maadaama aysan diyaaradaha daroonka, gawaarida, kuwa wax duqeeya iyo sidoo kale kuwa dagaalka aysan godadkaasi geli karin. Dad badan ayaa waxa ay ku hareen magaalada iyagoo ka baqaya inay noqdaan guri la'aan sida awowyaashood oo kale, waxaana ay ka cabsanayeen in Israel haddii ay soo gasho dhulkan ay baabi'iso dhulka, islamarkaana ay guryaha oo dhan dumiso. Isniinta maanta ah dadka deegaanku waxay sheegeen in ciidamada Israel ay tobanaano duqeymaha ka fuliyeen dhanka bari ee magaalada, iyada oo qaarkood ay soo sheegayaan in guuxa taangiyada ay gariirayaan oo ay maqlayaan, rasaastuna ay iswadaarsanayaan labada dhinac, waa Israel dagaalamayaashooda iyo xogaga hubeysan ee Islaamiyiinta Xamaas. Baraha bulshada waxaa lasoo dhigay muuqaalo muujinaya in hal taangi oo ka tirsan kuwa ay leeyihiin ciidamada Israel la gubay, kaas oo ka holcaya koonfurta magaalada Gaza, xaafadda la yidhaahdo Salaaxudiin. Kadib dadka deegaanku waxa ay warbaahinta u sheegeen in kooxda hubeysan ee Xamaas ay maamusho qaybihii lagu dagaalamay, waxaana la sheegay in taangiyada ay dib u laabteen deyrka qaybaha hubeysan ay ku sugan yihiin Israel.
Dhowr taanki oo soo dhaqaaqa ayaa dib u laabtay cabsi ay ka qabaan inay qarxiyaan Xamaas. Garabka hubeysan ee ciidamada Xamaas ayaa sidoo kale sheegay in madaafiicda xooggan ay dib u riixeen, islamarkaana ay dagaalyahanada ay hubeysan ay sheegeen in dagaalyahanadooda ay halkaasi kula dagaalameen ciidamada gumaysiga ee Israel. Dhanka kale, wadada xeebta ayaa dhowr jeer lagu garaacay duqeymo hawada ah iyo kuwa ay soo rideen taangiyadaasi, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Warbaahinta Reuters ayaa baahisay in arrintan ay tahay dhacdooyin uguba, maadaama dhankan dagaal toosa uusan dhowr jeer ka dhicin. Saraakiisha caafimaadka Falastiiniyiintu waxay sheegeen in duqeymaha dhanka cirka ee lagu garaacay meel u dhow saddex isbitaal oo waaweyn oo ku yaala magaalada Gaza maanta oo Isniina. Xafiiska bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay UN OCHA ayaa sheegay in 117,000 oo rayid ah ay gabaad ka dhiganayaan bukaanada goobo ka mid ah isbitaaladan ku yaala waqooyiga. Israa'iil ayaa Xamaas ku eedeysay inay xarumaha taliska iyo hubka ay dhigteen isbitaalada u dhow, taasi oo ay kooxdu beenisay. Duqeymaha dhanka cirka ayaa sidoo kale laga maqlayaa magaalooyinka koonfureed ee Rafa ee u dhow marinka shaqaalaha keliya ee Gaza ay soo marayaan ama shaqada ay ka socoto, taasi oo Masar ka imaanaya. Sidoo kale, bariga Khan Yunis ayaa lasoo warinayaa in duqeymo ay ka socdaan, halkaasi oo ay warbaahinta Falastiin ay sheegtay in Xamaas ay isku dhaceen ciidamada Israa'iil. Goynta taleefanada iyo qadka internetka ee moobilada ayaa waxa ay sababtay in ay aad u yaraadaan xogaha la heli karo, maadaama UN OCHA ay sheegtay in adeegyadii si weyn loo soo celiyey, inkastoo bixiyayaasha isgaarsiinta ay sheegeen in qaybo ka mid a waqooyiga ay ka go'an tahay, laakiin waa loo soo celiyey inta badan qayb qadka internetka ee isgaarsiinta. Israel waxay sheegtay in 1400 oo qof ay ku dhinteen markii dagaalyahano hubeysan oo hogaaminaya Xamaas ay gudaha u galeen koonfurta dalkaasi 7dii Oktoobar, waxaana ay qafaasheen 229 qofood oo ajnabi ay ka buuxaan. Xamaas ayaa sii daysay afar ilaa hadda, waxayna sheegtay in 50 kale ay dhinteen ama ay ku dhinteen weerarada argoosiga Israel. Maamulka caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas oo ay ku nool yihiin 2.3 milyan oo qof ayaa sheegay Isniinta maanta in geeridu ay gaartay ama dhimashadu 8306 qof oo ay ku jiraan 3457 carruur ah, waana la dilay dhammaan dadkaas. OCHA waxay sheegtay in samatabixiyaashu ay ku dhibaatoonayaan inay dadkani gaaraan islamarkaana ay gaarsiiyaan gurmad. Laga bilaabo 29-ka Oktoobar ilaa 1800 oo qof oo ay ku jiraan ugu yaraan 940 carruur ah ayaa la wariyey in la laayahay, waxaana laga yaabaa inay waa ku hoos xayiran yihiin ama ay ku dhinteen burburka hoostiisa, iyagoo sugaya samatabixiyaasha in ay soo qabtaan ama ay soo saaraan meedadkooda, sida bayaanka lagu yidhi. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay in kooxaha hubeysan ay sii wadeen inay gantaala ku garaacaan Israa'iil qaybo ka mid ah, islamarkaana ay si aanu kala soc lahayn loo duqeeyo marinada Gaza, marinka Rafa iyo sidoo kale Khan Yunis oo ah waa dhul ay ku badan yihiin muslimiinta Falastiiniyiinta kasoo barakacay guryahooda. Wasaaradda difaaca Israel ayaa soo saartay muuqaal oo ay ku sheegtay in dhaqaaqyo ay ka sameynayaan gudaha Gaza oo muujinaya askar ku sugan dhismayaal, taangiyo waaweyn oo yaalla wadooyinka iyo duqeymo xagga cirka ah oo ay sheegatay dhismayaal ay degan yihiin Xamaas inay ku burburisay. Wakaaladda wararka ee Reuters ma aysan awoodin inay si madax bannaan u xaqiijiso xilliga iyo goobta lagu soo bandhigay muuqaalkan, waxaana ciidamada Israel ay sheegeen inaysan shaacin doonin halka laga duubay. "Dhulka ayaan u dhaqaaqaynaa inagoo arkayna argagixisada," ayay yidhaahdeen. Cabsi weyn ayay qabaan ciidamada Israel, waa ayna ka baqanayaan inay la hortagaan hub kooxda hubeysan ee Xamaas oo ah koox awood badan marka loo eego dhulka, waa ay ka adag yihiin Israel oo dhan iyo sidoo kale xitaa Mareykanka. Xamaas iyo kooxaha kale ee taageera ayaa sheegay in sidoo kale ay la dagaalamayaan ciidamada Israel ee ku sugan magaalada Janiin ee Daanta Galbeed oo ay Isniinta maanta isku dayeen inay dhaqaaqaan. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxay sheegtay in afar qof lagu dilay halkaasi, islamarkaana Israel ay sheegtay in weerar xagga cirka ay ku dishay dhowr dagaalyahan. Israel ayaa sheegtay inay 700 oo dagaalyahano Xamaas ay ku dishay ama ay ku xidhay Daanta Galbeed. Wasaaradda caafimaadka Falastiinna waxay sheegtay in 121 qof lagu dilay Daanta Galbeed iyo bariga Qudus tan iyo 7dii Oktoobar. Ururka maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa sheegay in 1680 qof la xiray oo ay ku jiraan haween, waayeel, caruur aan qaangaarin iyo dad kale. Colaadda ayaa waxay horseeday mudaharaadyo waaweyn oo caalamka oo dhan gilgilay, kaasi oo lagu taageeraya Falastiiniyiinta, waxaana sii kordhay hagardaamada Israel ay ka wado Bariga Dhexe iyo guud ahaan dhulka Falastiin, taasi oo ay dunida oo dhan isha ku hayso. Mas-uuliyiinta Ruushka iyo sidoo kale xubno kale ayaa dhammaantood waxay ka hadleen arrintan, waxaana ay sheegeen in ay dhibaato weyn ku tahay dhacdadan, maadaama ay muhiimad u leedahay In ay aada uga hadlaan dhacdooyinkan soo noqnoqday iyo waxyaabahan ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulkan barakeysan ee Gaza. Israel waxay hadda wajahaysaa dhibaatadii ugu weyneed, maadaama ay baqdin weyn ka muujinayso weerar dhulka ah oo ay ka baqanayso in jabkii ugu weynaa uu soo gaaro, iyada oo taageero ka helaysa reer galbeedka oo dhan. Maraykanka ayaa saraakiil waxa uu usoo diray Israel, kuwaasi oo hogaaminaya dagaalkan, waxaana ay dhaqaajin laayihiin qaabka ay ku galayaan Gaza, maadaama ay waa hortaagan yihiin geesiyaal Xamaas ka tirsan. Guud ahaan, saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.